Hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu aqbalay musharaxnimada Yaxye Cabdilaahi Aamiin Araarse oo ay soo gudbiyeen odayaashiisu, islamarkaana ay keeneen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu tilmaamay in xisbi ahaan ay qaateen musharaxaasi.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaan guulihii xusbiga Kulmiye gaadhay gacantaa ku lahaydeen. Xusbiganu ma aha xusbigaa odhan lahaydeen naga guddooma, waa xusbigiinnii. Guulihii uu xusbigu gaadhayna way idiin taallaa, waa laydiin hayaa abaalkaa. Waxaan filayaa ka dambana in laydiin hayn doono, xusbigiinna taageeri doontaan. Xildhibaanka maanta a wadaan, Xildhibaan Yaxye Cabdilaahi, sida aad tidhaahdeenoo xusbigiinnii u keenteen ayaa laydinka guddoomay. Inaad soo xushaan Yaxyana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka musharaxa oo iyaguna halkaasi guddoomiyaha hortii ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in musharaxaasi ay isku raacsan yihiin, islamarkaana ay soo xuleen una tartamayo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar koowaad waxaan u mahadnaqanaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga, Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye, xubnaha golaha dhexe ka jooga xisbiga Kulmiye, Cabsiye Cabdilaahi iyo Cabdixakiim, cuqaasha, ganacsatada, marti sharafta dhammaantiin. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu haddii aanu nahay beesha reer Xareed, waxaanu soo xulay Yaxye Araarse Aamin oo halkan fadhiya oon xisbiga u keennay. Xisbiguna inuu naga qaato, si fiican uu nooga qaato ayaanu isaguna ku guubaabinaynaa. Eanu soo rogrognay muddo sanada ama ka badan, waxaanu isku raacnay inuu nin u qalma yahay xildhibaannimada.
Waxaan maanta wadnaa oonu soo gelbinay Yaxye Cabdilaahi Aamin oo aanu soo xullay oonu in badan ka shaqaynaynay oo aanu yani hawsh beesha reer Xareed isku raacday.
Horta Mujaahid Yaxye 40 sanaan wada shaqayn jirnay, maantase dee waa kama dambayntii oo ninkii aan isku wada raacnay ayaanu halkan keenaynaa. Awal waa la kala baydhbaydhsanaa, laakiin maanta waa midda keliya eanu isku raacnayna waa Yaxye Cabdilaahi Aamiin inuu na masilo intayada iyo inta dibadda ku maqaneen anigu u hadlayo.
Haddii aanu nahay beesha ree Xareed Barre, waxaanu ku kulansannahay oonaan ku kala hadhin musharaxnimada Yaxya Cabdilaahi Aamin. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad ku qaadataan gacan.
Inagoo dad badan ku gelbinayna, aan soo gelbinay oo aan keennay xisbigeennii Kulmiye aan keennay. Axsaabtiiskuma jirta, waa xisbigeennii aan keennay oo haddii Alla idhaa aan dee iyaga inaan ku wareejino doonayno.
Waxaan idiin sheegaynaa, muddo badan baan annagu arrinkayaa wadwadnay, kolba dhan buu ordayay, kolba dhan buu ordayay. Waxaan isla garanay haddaan beesha reer Xareed Barre nahay, Yaxye Aamin, Yaxye Araarse, Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse, ninka ku naanaystuna tahay, iyaan isla garanay, waanan idin hor keennay. Waa nin mas-uula, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin kolle baacmashari soo galay, kolle adduunyada kale la soo dhaqmay, shaqaale kale soo noqday. Xilligaa uu wax qaban jiray, uu wax tari lahaa, uu arrimin lahaa iyuu joogaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad naga aqbashaan oo dalkiisana u shaqeeyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.